Dhiiggan aa ujeediin waa dhiig wiil Soomaaliyeed. Waxaa dilay askari Soomaaliyeed oo ilaalo ka ah Hotel Elite. Anaan u jeedo markuu dilay, anoo dhahay joog, xabadda ka jooji cunugan, carro kugu dhufto, cunug yariis waayna oo xabadda ku dhufto madaxa u geliyey.
Soomaaliya arrintaa waxaa laga qabta. Aniga waa dhammaanay, anaga si loo dilaash haddaa shacab Soomaaliyeed nahay. Shuuto, arrintaa waxa ka qabo.
Xasan Shiikh arrintan aad iyo aad uu qaldan yahay. Ninkaas hadduu bixi waayo, maaragtay, Amxaar wase waa waseena hadda idin sheegay.
Kusoo dhawo Ummadda Show, adoo magacaa ku bilaabaya.
Waa dhawaa, magacayga waa Mr. Skoldiid.
Iskooldiid. Okay, Iskooldiid, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay: sidee u aragtaa inuu Abiy Axmed Soomaaliya soo booqday?
Wallaahi wax faa'iido ma ku joogno, khasaare lee ku joognaa, ma fahanti? Maanta anagoo badda iska joogno oo iska damaashaadeyno ah, nin askari Soomaaliyeed ah wuxuu ku dilay wiil dhalinyaro ah oo maanta hooyadiisa, waalidiintiisa wax ka sugayaan oo ku dilay.
Sabab uu dili marka?
Wax uu ka sameeyey ilaa markiis ma jiro. Ninkaan waa saag taagnin, ani wiilka waa isla dabaalinayna, ma fahanti? Saantaa iskula dabaalinayna. Ninkaan isaga askariga ciyaalka ciyaalaha waxay dhahayeen Abiy Axmed dooni mayno, Abiy Axmed dooni mayno. Ilaa amarkiisa markii wiilkii askarigii caraa lagu tuuray, meeshaana ugu dhacday. Markii meesha ugu dhacday, cunuga askariga wuxuu sameeyey asoo xabaddaa ridina idin asoo laayo oo ilaa amarkiisa wuxuu dhahay oo la soo baxay, wuu cabaystay, anagoo ujeedna nagu soo riday.
Abiy Axmed dooni mee idoo laayo, saas darteed xabad.
Haa, saas darteeda wiil Soomaali, saas darteed shalna wiil aan ka dilay, maantana wiil Soomaaliyeed aan ka dilay.
Okay, hadda maxaa leedahay marka adiga?
Wallaahi waxaa leeyahay arrintan waxaa laga qabto Soomaaliya, arrintan waxaa laga qabto. Aniga waa dhammaanay, anaga si loo dilaash haddaa shacab Soomaaliyeed nahay. Shuutow, arrintan waxa ka qabo. Shuutow, adaa noo noole, wax ka qaba arrintan.
Okay, waa mahadsantahay.
Hay.
Kusoo dhawo Ummadda Show, adoo magacaa ku bilaabaya.
Waa dhowaa, magacaygu waa Cismaan.
Okay, Cismaan, sidee u aragtaa Abiy Axmed inuu Soomaaliya soo booqdo?
Waxaa u arkaa qalad weyn oo ummadda Soomaaliyeed qalad ku ah. 2 beri maanta way kulaba waxaa qabtaa muwaadin Soomaaliyeed oo Abiy Axmed dartiis loo dilay. Dhiiggan aa ujeediin waa dhiig wiil Soomaaliyeed. Waxaa dilay askari Soomaaliyeed oo ilaalo ka ah Hotel Elite. Anaan u jeedo markuu dilay, anoo dhahay joog, xabadda ka jooji cunugan, carro kugu dhufto, cunug yariis waayna oo xabadda ku dhufto madaxa u geliyey. Waxaana markhaati ka shan qofood anagoo oo cunuga qaadnay oo meedkii dhaawiciisa qaadnay. Dhaawac halisa waayna cunuga intay xabadda ugu dhacday, intay ka baxday.
Micnaha cunug hoteelka muu foodeynaya, saas maa loo?
Ma foodeynayni, ciyaalka foodeeya ma qof ciyaal oo hotel foodeeyas male. Abiy Axmed dooni meynay dhahayeen ciyaalkan. Abiy Axmed dooni meyn. Caraa lagu tuuray markaa askariga. Caray marka lagu tuuray, intay ugu dhacday caradii, Ilaahay kuma darnaaday, ka joojiya dhaa xabadda cunugan oo bab ku siiya xabadda.
Okay, marka hadda sidee u aragtaa marka waxyaabahaas dhacayo?
Waxaa u arkaa qalad weyn oo ummadda Soomaaliyeed ee ku tahay in maalin walba wiil Soomaaliyeed hortooda lagu dilo, askarta Soomaaliyeed inay disho wiil Soomaaliyeed maalin walba ay hortooda ku dilaan oo Etoobiyaan xun madaxiisa loo dilo. Aan ka soo horjeedaa.
Okay, waa mahadsantahay, soo dhawow. Kusoo dhawow Ummadda Show, Mr. Bilbili.
Abaayidiisa waan ku dhowahay. Magacii waa bedelay, waxaa baxsaday Abiy liga dillaay.
Abiy Axmed.
Liga dillaay.
Abiy Axmed ninka dilaaya taa?
Si fiican, si fiican.
Adaa dilaayo.
Haa, maxaa burqaa, maxaa leeyahay? Shalay waa jiifi, hurdaa lay ugaaday.
Shalay adoo maqan oo imaaday.
Shalay meeshaan ay dabacday hay waa jiif, hurdaa lay ugaaday. Si kasta telefoonka 100 mis koola baa arkay. War soo kac, war soo kac, Bilbiliyo soo kac dhagata, ma fahantahay? Xalaa soo kacay, likiyo baxaa soo kacay.
Marka hadda waxay leedahay haddaa soo jeedi lahaa Abiy Axmed nolol ma kulaaba lahayd?
War wejigiidaa leeyahay ku dhahay, wixii deli uu leeyahay saar deent islaanka laa iga saaraa ku dhahay, inaa afriyo deent islaanka laa iga saaro.
Waa dili lahayd.
Hay, burqaa maxaa uu leeyahay adiga? Maxaa kale?
Hadda sidee u aragtaa inuu Abiy Axmed Soomaaliya imaaday?
Horta laba mid arkaa Soomaalida waxaan fahansan. Horta mid waxaa waaye diblomaasi marka la fiiriyo, horta Itoobiya waa buusnay, waxaa tusnay in micnaha Xamar amaan tahay oo meel walba shidan tahay, dabaqyo, hoteelo, wax walba tusnay, ma arki jirin ala kor albaarka bas meel loo rabi jiro kala jiro fahanti. Horta taas jaanis noo eed midda koowaad waaye. Midda labaad waxaa waaye horta cadowga caani ma xalsiistaa lahay. Mid labaad waxaa waaye xoogaa yar anagoo kafaanayno yaa haddana aan soo dhaweynay, taas qaladaa kuleenahay.
Okay, waa mahadsantahay. Ku soo dhawow Ummadda Show, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Ina Badraan.
Ina Badraan.
Aad iyo aad.
Ina Badraan, su-aasha ku weydiina xataa sidee u aragtaa Abiy Axmed inuu Soomaaliya imaado?
Horta madaxweyneheen waa ka qaldantay, ma fahamtay? Madaxweyneheen waa ka qaldantay. Macnaha dhafarka wax lagu siiyaa umaleeyaa hoosaha, macnaha ama galaas waxa loogu shubo ama weel kale waxa loogu shubo, waa ka qaldantay. Caadi waa ku raacnay, laakiin
Micnaha waa la gaada camal may wax yar noo jilci, maxaa la siiyey?
Yaa.
Maxaa la siiyey?
Calaashaan adiga faxshara ka dhigin, waa fahmi kartaa, waa maqlaysaa no.
Waa loo laba.
Aad iyo aad, waa loo labano.
Waa kaa. Haddana Haddana waxaa ka rabnaa keliya inuu naga tiro dhaawac inuu la geysta maanta.
Saas uu imaaday miya? Dhaawacee?
Wiilka la dil inuu naga tiro. Yaa halaas inuu naga daaweeyey.
Marka Abiy Axmed inuu imaado Soomaaliya sidee kula tahay adi ahaan?
Aniga dulmi cad ayay la tahay.
Laakiin Abiy Axmed waa madaxweyne, inuu arko Soomaaliya inay nabad tahay soo
Boqolaalaa lagu qabtaa ku dhaabaa geli roobe. Asaga dhanaa soo qaaday rababa. Ma fahanta adi? Haa. Waa hayse rababa. Ma fahanta adi? Ooliyan sii rabe. Laakiin waa la soo wacay. Waa ka qaliyey haa.
Hay, waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Ku soo dhawow Ummadda Show, adoo magacaa ku bilaaba.
Sarwaalkiis liiduu soo qaatay.
Magacaaga?
Sarwaalkiis liiduu soo qaatay.
Sarwaalkiis liiduu soo qaatay. Okay, Mr. Sarwaal qaato, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay sidee u aragtaa Abiy Axmed inuu Soomaaliya yimaado?
Waxaa kasii jeclaa in adoo qurxan ii daawanaysid.
Ya?
Waxaa kasii jeclaa adoo qurxan inaa wareysanaysid.
Abiy Axmed aa ka hadleynaa, meel kale ha aadin, okay?
Amxaar muu jeeda, adaa kuu jeedaa. Inta amxaar weji sii lahaa adoo qurxan oo gabadheena Soomaali weji siiyaa.
Sidee u aragtaa marka inuu Soomaaliya yimaado?
Waxaa u arkaa si qalada. Waxaa leenahay Xasan Shiikh waa ku khaldamay inuu ninkaas inta keeno. Haddoo isoo sagaal baaroota lagu dhufanaa.
Okay, waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Ku soo dhawow Ummadda Show, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacay Xadxaday Allah.
Magacay?
Xadxaday.
Xadxaday. Okay, Mr. Xaday, su-aasha ku weydiinaya xitaa sidee u aragtaa Abiy Axmed inuu Soomaaliya yimaado?
War hadda aniga haddaa arki lahaa Abiy Axmed waa xadi lahaa, dhan jeebkaa gashalaabo.
Abiy Axmed?
Haa, jeebkaa gashalaabo.
Sababa waxadee?
Bismillah, meesha miijiskaa geela aade.
Maxaa dhacayna?
Meesha gabdhaha lagu bedel lahaa maxaa?
Ya?
Waa gabdhaha lagu bedel lahaa.
Hay.
Asoo amxaarnimo loo arko.
Hay.
90 bir cunto dhan ma sii lahaan.
Hay.
Maalinta boqolaad hal xab rooti, hal xab caafi sii lahaa.
Hay.
Khalaas waa.
Waa mahadsantahay. Ku soo dhawow Ummadda Show, adoo magaca ku bilaabaya.
Waa ku dhowahay. Amaxaar wasa big power aa leedahay.
Okay, sidee u aragtaa Abiy Axmed inuu Soomaaliya booqasho ku yimaado?
Waxaanu arkaa arrintaas arrin aad iyo aad u qaldan waa. Markuu imaanaya in laba soo wastaan lagu soo dhaweeyo. Xasan Sheekh arrintaas wuu qaldamay. Kaniina bilibiliyaysiya mafaan wuu qaldamay.
Laakiin madaxweyne waa madaxweyne kale u imaaday, inuu u imaado soo wax iska caadiya maaha.
Amxaar wasaa leedhaa mafaan. Xasan Sheekh arrintan aad iyo aad uu qaldan yahay. Ninkaas hadduu bixi waayo maaragtay, amxaar wase waa waseena hadda idin sheegayna.
Ee waa baxayn.
Sabab u baxay maxay tahay? Ma wasin anaga. Abiy Axmed intuu ku jiraa, intuu ku jiraa.
Okay, waa mahadsantahay.